Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta sheekadu maahan qiso, laakiin maanta waxaan rabaa bal ra'yigayga inaan ka dhiibto labadii lamaane ee aan arki jirnay ayagoo qurux badan, ayagoo kalgacayl iyo waxaan ku iri mawadda iyo waraxma ayagoo ay ka dhexeeyaan shaashadaha aan ka arki jirnay. Waxaa la yiri, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Cimrigaagoo raaga geel dhalaayana wuu ku tusaa. Aniga waxaan rabaa laba nuqdo in aan boontiyadeeda inta dul istaago, wixii aragtidayda ah aan ka dhiibto. Idinkuna idinkoon ku fogaanin, wixii aragtidiina qeybta commentiga igula soo wadaaga haddaa igu ra'yi tahay. Sababta igu kaliftay in aan kasoo hadlana waxay tahay in sheekadan marka dhinaceeda ugu weyn loo fiiriyo in ay tahay gabar ku raali noqotay nin ay og tahay in noloshiisii hore uu ka soo tegay, iyo nin og in naagtani ay nolosheedii iyo ilmaheedii kasoo tagtay, oo inta wax isku darsadeen heshiis ku noqday in waalid la jaro, walaal la jaro, ilmo la jaro, intaas xuquuqdoodii. Ilan Ilaahay subxaana watacaala waalidka xaq buu siiye, ilmaha iska dhal laguma dhihin, xaq buu siiye. Intay aadee? Midda kale oo aan raba inaan dul istaago, oo hadda ka horna markaan labadan lamaane isku arkaayo isla markiiba igu soo baxda, waxay ahayd ii soo baxday Maxamed Buskud oo hadda ka hor yiri: "Aniga noloshaydii jacayl ma aanan arag, noloshaydii qof ma aanan soo jeclaanin, noloshaydii jacaylku wuxuu yahayba haddaan arke." Ilaahan kugu dhaariye, ilmihii aada dhashay ee aqli iyo garaad leh ee socdee magaalada ku jiro, haddii aad social media la soo fadhiisatid, ama aabba noqo ama hooyo noqo, noloshaydii anigu jacayl ma arag, qofna ma jeclaan. Ilmuhu wuxuu isweydiinaa oo aabbahaa hooyadaas sooma jeclaan miya? Ilaan wiilkan laba reer ayaa u dhisnaa, reer asagoo uu u dhisan yahaan barane. Noqdadaas ayaan isweydiiye. Midda kale oo aan aad ula cajabaa waxay tahay, oo aan weliba is iri subxaanaka yaa cadiim, gabadhu ayadoo 10 cisho keliya furan saan dhan maxaa u qarxiyey oo ay u oloshay? Laakiin waxaa ii soo baxay dheriga karkarka hadduu ka bato, ka bato, ka bato, hal maruu qarxaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ay xuquuq u laheyd oo ay u baahneed in ay dee dhacsato inaysan dhacsan. Laakiin Ilaahay markii laga boqo, markii aan shaashadaha ka arkayne oo aan Muniiro arkayne, baahiday sheegatay iska daaye, qof dharagteedu dharag dhaaftay ay ahayd. Laakiin guri walba oo dhisan hoostiisa inay balaayo ka qooshan tahaa laga yaabaa. Dumarka markaa waxaan la yaabay nin ay u jeedo in uu ku diganayo, nin ay u jeedo in uu xaaskiisii hore ku dhega hadlaayo, ay waxay rabtaa jacayl, maxaba, kalgacayl inay ka hesho. Ma ahan in wiilkan keliya aan ka hadlaayo, laakiin dumar badan oo nin nuucaasa inta nolol ku darsado raba in ay nolol degan, qabow, jacayl, farxad, mawadda waraxma inay heshay rabtaa. Naa gabadhii hore waa inaad isweydiisid horta maxaad dheer tahay. Haddii gabadhina ay ninkeedii hore ay dhooq ka dhigaydo, oo laga yaabee ninkaasi inuusan wax dhiba geysan, ama yacni xataa calal aqali haddii uu geystay, waa in ay hoos yani sheekada ay u xeeridaa, yani calal aqali ay wax qaridaa. Waxaan kaloo la yaabe nin aad ku tiri, waa hadaladii Muniire aan ka dhageystay, nin aad ku tiri waa in aadan ilmahaaga la hadlin, asna kugu yiri waa in adna aadan ilmahaaga la hadlin.
Ma waxaad rabtiin labadiinu lamaane inaad nolol neecaawa gashiin? Aaway xuquuqdii ilmahaaga? Aaway xuquuqdii ilmihiisa? Waxaan maqli jiray labadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku dirta. Waxaan kaloo la yaabay oo cajaa'ib ila noqday, Maxamed Buskud adduunyadu ma dhibto, adduunyadu ma dhibto. Muuqaalkiisa markii aan dhagaysanayay, qofkii ugu horreeya soo geliya asuu ahaa, asagoo xaaskiisii ay jafayso uu soo gashte. Waxaan leeyahay reaction uu ka bixinooyaayo wiilkan wuxuu la soo fadhiisan doonaa ama uu dhihi doonaa: "War waxaan ay iga sheegaysa anigu ma samayn, war waxaan shaqo kuma lihi, war way igu qaldantay, war xaaskayga maxa saa." Muuqaalkii bilow ilaa iyo dhammaad wuxuu iigu dhammaaday asagii oo la jafaayo oo isla janalkiisii soo gashtay. Fiyuuskii ku qaaday kuma dhiga eriye, adigayaaba lagu jafooyaaye, intee ugu shidanowsaa? Ilaahan kugu dhaariye, ka waran qof asagii la jafaayo oo asagii la haysto oo isla janalkiisii soo gashaayo? Maantadaana ugu dambeysay hooggii waxaan maqli jiray, halaagii dhacay looma kala harin. Hooggii ugu darnaa iyo wixii Muniira la xeerin jiray maysan xeerine, afkay furate. Waayo waxay noqdeen ama ku dhacday nafsiya horta labadoodaba haysto. Waayo labada dhinac marka loo fiiriyaba waxay ahaayeen dad xuquuqo kale oo lagu lahaa inta ka soo tageen ayagu le nolol isku arke. Canugan hooyada uma gey kartid, ilmahaaga lama hadli kartid, naayaa adna ilmahaaga ma aadi kartid. Si hadda labadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku dirta. Muniiro waxaa laga yaabaa xaqii ilmaheeda inuu kasoo baxay. Buskud waxaa laga yaabaa gabdhihii hore uu ku diganayay ee uu lahaa jacayl oo dhanba sooma arag, weligay wax ma jeclaan. Ilaahan kugu dhaariye, nin aad nolol la wadaagtay oo aad reer u noqotay oo aad ubad u dhashay, meel hadduu la soo fariisto weligayba wax ma jeclaan, oo maxaad gabadha kula joogtay ilaa aad ilmo ka dhashay oo Ilaahay ubad dhexdiina uu dhige? Digasho ka weyn miyaa jirto? Ninkaaga markii uu saas oo kale noqdo, uu meel la soo fariisto, weligay iyo Allahay waxba ma jeclaan, weligay iyo Allahay maanigaaba jacayl wuxuu yahay aqaan. War heedhe, ha jeclaan haddaad doontid, tan janno adduuna kuu noqotee, la aamus oo ku xushmay ilmihii hore hooyadood, ku xushmay qofkii aan nolol la soo wadaagtay. Qari waxyaabaha qaar say gabadhu magaalada u mareen, naakii ilmaha kaa dhalay oo ilmahaaga aabbahood ahaa wuxuu lahaa moogeed, noloshaydii wax ma jeclaan, noloshaydii jacayl sooma marin. Maxay dareemayaan? Laakiin maanta tii aad shala tiri adduunyada ayadaan ugu jeclaa oo maradaadii ahayd ayaa noq ku siisay. Nabsi ma ahan? Muniiro ilmaheedii oo dhan iyo nolosheedii ay kasoo go'day. Nin keliya maaha sheekadu, ubadki ay dhashay ay kasoo goda, ayagoo waxyaabo afka aananba la soo mari karin ay sheekada ku dhex jirto. Ilaahu nacafi, ma adduun gadoomaan joognaa mise annaga ayaaban? Midda kale, gabdhaha yaryar waa sababta igu kaliftayba in videogan aan reaction ka bixiyo. War gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee hadda soo baxaayo miyaysan nolosha qaraar u arkaynin markay waxyaabahan oo kale arkaan? Laba ubax isguddoonsiinaysay, jacayl iyo farxad dadka tusaayey, kalgacaylkii adduunka ka dhaxeeyey oo meel isku soo fadhiiste. Ayaan dhaweyd gabadha ila soo xiriirtay, waayo dad iska weli yacni teen agera ama iska qalbi caruureed ah ama yacni meel dheer aanan ka fakaraynaa dadka daawaayo, weli ilmanimaa ku jirto, nololay suubsadeen, ma fiiro dheero, adduunyo wax badan kama fahansano. Gabadhaa ila soo xiriirta, ayadoo aysan halkaas gabar ahayn oo gabdho badan ay arrinta noocaas ila wadaageen. Waxay dhahday gabadhaasi: "Ayaaney, xaaji baa iqabo, nolol waxaan ku haystaa marka guriga dhexdiisa ay tahay nolol kaala arag ah, biil iyo baati wixii aan helo ayuu, wixii uu haysto ayuu isiiyaa oo aan u baahdo. Isbitaal haddaan u baahdo waa isoo daaweeyaa, aniyo ubadkayga waa noo fiican yahay, albaabkaas ma ka degnee. Walaalay, kalgacayl iyo romantig iyo jacayl iyo midna kama haysto." Waayo dadka yaryar ee dhallinyarada ee aqligoodu meel dheer uusan gaarsiisnayn waxaanoo kale inta arkaan ay waxay isleeyihiin: "Allah, faaraxan feeraha weyn guriga kuu joogo, Balaayo Allaha ku ridee, kanu nolol ma yaqaanaba. War waxa kale midhaa waa reer baadiyo. War waxa kale midhaa shalayuu magaalada soo galay, muusaasoo kale dee Snapchatka iila duubo, Instagramka sawira soo dhigano, Facebooka soo dhigano, jacaylkii adduunka aan jilno. Ilaan waa waxyaabaha reer magaalnimada ku dambeysa, mogtaha, oo la moodaba noloshii adduunkaba inay ku jirto in dadka la tuso nolosha idinka dhexeydo. Gabar helayda soojkeedu inuu u naxariisto, waxay u baahan taha uu siiyo, maanta hadday xanuunsato isbitaal geynaayo, biil iyo baati usoo xamaalayo, farxadda u dhiman ay raadinayso ma midda noocaan oo kale aha? Waa waxaan isweydiiye. Ma ahan hal gabar, ma ahan laba gabar, ma ahan saddex gabar, waa kuwo fara badan oo in badan tale iga soo raadiye. Naa waxaan idhi, wax ma kuu sheegaa? Gabadha dariskaaga ah ee aad rabtid inaad ku dayatid, ee ninkeedu laga yaabo inuu gacanta qabsado, maxaad ka ogtahay habeenkii markay guriga isla galaan inuu qanjaruufto, inuu cuno, inuu xagxagto? Maxaad ka ogtaha? Laba gabdhoodaa waxay jilaayeen ruwaayad. Midaas soo boodo waxay tiri, naayaa, ninkaaga biil meequu ku siiyaa? Ninkayga biil intaas iyo intaasuu isiiyaa. Naa balaaye ku arki weyde, ma intaasaa ku qanacsan tahay? Aniga intaa iyo intaasuu isiiyaa, ha dhicin ha jabinuu idhahaa, biil mustakafiyuu isiiyaa. Iska fur. Ninkeediioo biil kaala araga siiyo ee kalarka inta ku dhegtay tiri, waryaa, anaa rabtaa miyaa inaad nolosha noocaasa igu heyd? Ifuray tiri, balaaya ku aragtee. Faq, waa uu fure. Baryo kadib waxay ogaataa tii in ay waxeeda biyeysato, show biilkaba aan la siinoo midhaa ku dhimo wax la yidhaha ay qaadato, biil mustakafiya ay sheegaysa iska daaya, ku dhimo inay qaadato. Marka weligaa iyo Allaha noloshaada horta hala barbar dhigin nolol kale oo qeyrkaa, ama ha noqoto mid social media ama ha noqoto mid social media ka baxsan. Dumarka kale ee waxaan usoo dhaadhacaa nin inta u dhoolo caddeeyey reerkiisii hore laad ku qaade, u dhoolo caddeey ee yidhi, xabiibti, adigaa jirto, xabiibti, tii hore musiibay ahayd, weligay ma jeclaan, balaa qabtay ahayd. Iyo mid ayaduna saasoo kale, kii hore aan nolosha soo wadaagnay musiibo, waaba laysku shukaansaaba, shukaansi kale maba la yaqaanba. Naa horta haddii aadan ilmo isku dhalin oo ilmo aysan idinka dhexayn, inaad baratay xataa inkir, inaad nolol la wadaagto iska daaye. Laakiin markay ilmo kaala dhexeeyaan, ilmahaa kugu qasbaaya oo lama kala go-aya sababta loo yiriba. Waayo kuwa qaarkood waxayba mudan yihiinba in la inkiro inaa maalin meel la istaagta maahane. Midda kale, Ilaahu maradeenu yayna naga sheekeen. Gabadhu marka ay horta uur leedahay oo xaalad ay ku jirto aada u xanuun badan, waa sababta aanan maanta Muniiro aanan ayada aada ugu dul istaagaynin. Waa qof xaalad nooc kalea ku jirto, hadalladeeda iyo languageka ay ku hadlaydo iyo shucuurteeda keliya waxaan ka dul istaagay markii la yiri, Muniiraay, sidee buu baahi kuugu dili jiray xaajigaagu? Miyaanan guriga cuno laga kari jirin? Maxay ku jawaabtay? Ileen haddii baahi ayadu ay u dhinto, asna baahiyu u dhintaaye. Ilaahay markii laga baqa, laakiin annagu nolosha aan aragnay waa nolol baahi ka dheer wixii aan u jeednay. Annagu tii hoose ma ogin moogti, wixii aan u jeednay waa nolol baahi kaaf iyo kala dheeri ay ka tahay. Marka waxay ku jawaabtay, maya, waxaan ka waday maadaama aan umul ahay oo umushu baahi badan tahay oo wax yar kadibba ay tahay inay wax cunto, sidii aan wax u rabay wax umaanan helin. Horta gabadhan wax u aqli celiyey weyse, waayo Soomaalidu waxay tiraa ama hooyooyinkeenba ayna dhihi jireen, naag aan ilinteedu barkinta qoynin ilmo ma korsato, hooyana ma noqoto. Gabadhan 10 beri keliyay furneed, wax u aqli celiye inta uu ololku ku shidan yahay ayaa horta fiicnaa. Waayo qofku markuu xanaaqsan yahay, shaydaankuna uu saa usii babinayo, babis uu haysto, waxaa ku fiican walaal iyo waalid dejiyo ama saaxiib dejiso oo tiraahdo, fiiri, cuudubilayso, social media wixii aad ku sheegtid waa kuu seefgaroobayaan. Muniiro maanta dhib gooni ah ay sheegata ma haysto, Ilaahay markii laga baqo.
Canugeedii wuxuu la taagan yahay maalin allaale maalinkay u soo baahato waa aan siihaa. War hadduuba kii aan dhalay uu isiihaayo, balaayo allaqaadku maxaa igu lug xiray? Waa inay tiraa in waxay ku qurux badneed aysan maradeeda ka sheekeen, afka ay xirato, xanuunkeedana ay dib u laqdo. Waayo wax walba uu yahay waa inay ku ilaawdo boqorkaa quruxda badan ay dhashe. Waayo maanta waa u seefgaraysan yahay. Baahiyuu igu dilay, waa i dili jiray. Oo hadduu ku dili jiray, maanta markuu ku dilo, abbaa beri maxaa jacayl beena noogu jilayse? Maxaad kheyrkaa been ugu jilayse? Midda kale anigu waa yaabee, wallaahi dumar waxaa jiro ninkooda silac iyo saxriir ku qabo, laakiin naftooda been ka dhaadhiciyo. Naagta dariska ay iska dhaadhicine inuu baari gob aho boqora uu qabo ay uga dhigee. War anigu nolol aan silac ku qabo ama waa iska aamusaaho waa ku joogaa, ama naftayda been ugu darimaa. Naftaadii oo silicsan ka waran haddaad been ugu dartidoo been feeraha u saartidoo aad ka dhigtid naftaadii inay nolol qurux badan, kaala araga, kalgacayl, adduunyo inay ku nooshaha. Midda kale waxaan la yaabe oo Muniire hadalladeeda ka mid ahaa, qof waajibaadkii uu xaqa u lahaa waayey, gabar ayadoo umul ah. Waa dadka qaar ma aqligay la yihiin, sheeganaysa in ay weysay waxay cunto ee rajaynaysa $400 bil walbo in waalidkeed loogu diro. Subxaanaka yaa cadiim. Aqligii intuu aaday, caqligii intuu aaday? Nolosha si ay u qurux badnaato gabareey nayaa, si noloshu ay u noqoto nolol qurux badan, beri aadan ka shalayninoo adigoo sidii qof waali camal u dhaqmaayo aadan meelaha soo fadhiisan, xuquuqda Ilaahay uu ku siiyey dhacso marka hore. Haddaad ku qanacsan tahayna inaadan dhacsan, la aamus. Waxaan macnaha ka wadaa baahi aada ninkaagii oo hanti haysto oo aada xaq ugu leedahay inuu biil iyo baati ku siiyo aada la aamuste. Yaa kugu qasbay? Allaaba ninkan xuquuq kuugu daray, xaqna dusha ka saaree, yaa kugu qasbay inaad la aamustid? Maxaad baahidaada marka hore ugu sabraysay haddaadan beri ku aamusi dooninood gob inta noqotid aadan caloosha xiro karin? Marka horeba maad ka dhiidhisid in aad baahida ku sabartid, diidid? Ilaan Rabbi subxaana watacaala aaba xuquuq ku siiyeyoo in lagu biilo kuu soo dejiyey, in raggu uu yacni asagu mas-uuliyadda ay saaran tahay Rabbiyaa dejiyey. Maad marka hore walaal soo dhawow. Gabadha waxay tiraa, maqlayseen dee, dumarka waa la biili jiray, biilaa meel lasii loo saaraa. Marka horey ahayd inaad tiraa, abow soo dhawow, biilkii dee aan xaqa iyo xuquuqda kuugu lahaa isii. Midda kaloon dumarka inaan u sheega rabo waxay tahay, waa ceeb, wallaahi waa ceeb, nin aada nolol la wadaagtay meel intaa usoo fadhiisatid ee weliba nolol kale, nolol keliya aadan la wadaagine, aad ilmahaaga aabbahood inuu noqdo doorate, aada meel inta usoo fadhiisatid waxba aadan xeerin. Wallaahi waa ceeb, ceeb adiga keliya kugu dhacayso oo adiga keliya kugu koobnaanaysa ma ahan. Waa ceeb social mediaha qof walba uu qaadanayo. Sharafta ilmahaaga aawe? Adiga sharaftaada mustaqbal dambe ma rabtid? Yaa ku aaminaya markaa maradaada ka sheekaysid? Yaa waaye ninka ku aaminayo mustaqbal dambe ninka kaa yeelanaya? Yaa waaye? Midda kale oo aan ayaduna la yaabe oo aan rabay inaan dul istaago waxay tahay, diintuma waxay ku jirtaa marka gabadhu ay marwo taha keliya? Subxaanaka yaa cadiim. Waayo gabadhii xijaabneedee ka, wallaahi nin raga waa Maxamed Buskud, waayo xijaabkaas uu ku celaayaba adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba wuu ku dadaalan aaminsanaha. Gabadhiyo tinteedii muuqato oo waxaan arkay, subxaanaka yaa cadiim, aan ka ashahaatay. Marka qofkii ku dhowray ee xijaabka kuu celiyey, xataa waxaan arkaa asagoo saa ugu soo celaaya kuu dhowray, waaba ninkaala aragaba. Maxamed Buskud adduunyadu ma dhibto horta, oo maanta waxba uu arki maa sida loo wadwado, ninna waa yahay, laakiin adigay ahayd Muniiro Gabarey, inaad wax xeerisid, inaad xishootid, inaad wax walba oo kugu dhaco laqdid, meeshii aad ku kuftay aadan sii fadhin, aad ka soo kabsatid. Maradana dumarow in la tuurto ma ahan. Hadduu ninku furo inaad xijaabka tuuratid ee diintaadu iyo akhlaaqdaadu ay ku ekaato ninkii ku qabay ma ahan. Waa in aada quruxdaada, dhalaalkaaga, xijaabkaaga, asturnaantaada waa in aad ku dishaa asaga. Ee ma ahan inaad tiraahdid wuu waa kaa raystay eed xijaab ma waalate. Maxaa haddii ninkii ku furo ma waalate? Waay xijaabka aad u dhigata abaayo? Wuxuuba ku leeyahay markuu ku arko, tiima ujeedaa, awalba anaa dharka ku celcelaaye, tiima ujeedaa, waa dhar dhigata, shalaba anaa sharaf u yeelaaye, ceeb maa kuu dhiman. Laakiin gabar dhowrsoon, xijaaban, qurux badan, kaala araga, meeluhuu asagoo waalwaalankaa arkaa oo le tolbeelaye matul laga sabray ahe, waa taasaa qurux badan oo xijaaban. Laakiin xijaabkii markaa tuurata, waxaas waalan waa ku qaldamee, waxaas waalan mujeed mujeediin oo markaa furay dhar dhigatee, awalba anaa celcelaayo xijaabka ku haaye, yaa ceebaysan. Naa xijaabadiina heesta. Gabdhaha markay garoobka noqdaan dharka dhigaayo, xijaabkiinu waa qeyb diintiina ka mid ah, heesta. Nimankaa nabsiga soo galana ha guursanina, nabsigana ha ugu gurbaan tuminina. Xataa haddaad nin nabsi soo gala guursatid, nin xaasaskiisii xagxagaaya guursatid, u aqli celi. Waryaa biri meeshaa tan dhigtaa aniga idhige, waryaa sharafteeda ilaali, waa dumar. Inkastoo wiilkan ma aqaan haddaba ayada yacni kelmad umuusa dalicinoo si sharaf lahoo gobnimo ah uu ku hadlayo, wuxuu yidhi waa wiilkayga hooyadiis, gobnimo oo Alla ilaah ku hadle. Laakiin shala markuu soo fadhiyey uu lahaa jacayl oo dhan ma arag, naagtaan lee jeclaaday, waxaa naagahaygu u qarqaraaye, waxaan jeclaada ma laha. Maanta waa kaasaa nabsigu haysta. Kuwii kale wuxuu dhihi doonaa maanta sharafay leeyihiinoo meel iima soo fadhiisan, tool beelayey, maxaa tan wax iigu daray? Ku ducayso in qof dhowrsoon oo waxxeerinaysa oo Alla wax kuugu daro, ama nin noqo ama naag noqo. Marka la kala tagana wax ha la xeeriyo. Qofkaad maalin wax kula cuntay meel waa inaad dadka kale ka taqaanid. Dharkiinuna ogaada, labada lamaano dharay isku yihiin. Dharkaaga inay kaa sheekeeyaan ma jeclide. Qofka nolosha aa la wadaagaysid waa dharkaagee ama dharkiisaad u tahee, yaan la iska sheekeyn. Oo haddii la iska sheekeeyana waxa la isku xeeriyo. Intaa ka badan ma raba inaan sii dhaho. Jacaylka social mediaha ka jirana waa aragteen wuxuu kusoo biyo shubtee. Faaraxyaashiina guriga idin fariisistay ee idin dhaqanaayo, alxamdulilah, ashukrulah inta dhahdiin qarsada. Waad aragteen nolosha wixii ku dambeysay, jilliin ay noloshii social media kusoo biyo shubatay. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.